Qisas fara badan baa Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Qaar boqortooyaa lagu ibtileeyey, boqortinimadii la soo daristay diintooda kamay leexin. Waa Nebi Suleymaan calayhi salaam, qisadiisa akhriso. Haddaad leedahay anigu madax baan ahay, oo zamanka ninka madaxu diinta Islaamka inuu ku dhaqmo, dadkiisana uu ku dhaqo way adag tahay haddaad leedahay, Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qisadiisii baa Qur-aanku kuu qayxee, dhegayso, akhriso oo culummada weydiiyi. Boqor afartii nin ee adduunka u soo talisay nin ka mida ayuu ahaa. Weliba mulkigiisu ma ahayn mulkigan bini aadamka keliya ay haystaan, mulki rabbaaniya buu ahaayo Ilaahay baa siiyey. Oo waxaa ka mid a mulkiga Nebi Sulaymaan, khalqiga adduunyada ku nool oo dhan baa la hoos keenoo loo sakhiray. Dabaysha ayaa loo sakhiray, cafaariidda iyo jinka ayaa isaga u shaqaynaysay, shayaadiinta ayaa aqaladana u dhisaysay, badaha intay u dhaadhacaanna jawaahirta iyo dhaymanka u soo saaraysay. Hadalka shimbirahoo dhan buu Nebi Sulaymaan uu yaqaanay. Wa qaala yaa ayuha annaasu cullimnaa mantaqa atayri wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu almubiin. Waxushira lisulaymaana junuuduhu min aljinni waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun xata ida aatow cala waadi nnamli qaalat namlatun ya ayuha annamlu idkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun fatabasama daaxikan min qowliha. Boqortooyaday ilaa halkaa gaadhsiisa maxaad u malayn? Qur'aan hadlaysa hadalkaygii la maqashiiye. War boqor noocay adduunka ma jiraa? Ma soo maray? May. Hadduu soo marayna waa Sulaymaan calayhi salaam, cid kale maaha. Nebi Sulaymaan, nebigaas mulkiga intaa leeg Ilaahay siiyeyna, Ilaahay daacaddiisu ma dhaafin, Ilaahay dikrigiisa ma halmaamin. Hal maalin keliya Qur-aanka Ilaahay ku sheegay fii suurati Saad, waxaa la yidhi farduhu aad u jeclaa. Dabcan fardahana waan jecelahay fii kulli zamana, farduhu waa shay qaaliya. Fardihiisii uu ku geli jiray ayaa sidaa loo soo hormariyey baa la yidhi. Saacaddee? Saacaddu Ilaahay dikrigiisa uu samayn jiray, wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi waalibkaar. Saacaad waxaa jira Ilaahay lala munaajoodo, waa gellinka hore iyo gellinka dambe weeyaan. Waa inuu qofka muuminku gartaa saacado waxaa jira Ilaahay uu noo jideeyo, la doonayo inaan adduunyada intoo ka imanno masaajidda soo galnoon Ilaahay u dhowaanno, Ilaahay la munaajoonno. Saacaddii dikriga uu samayn jiruu rabbigii la munaajoon jiray ayaa fardihiisa sidaa loo soo hormariyey. Faqaala inii axbabtu xuba alkhayri can dikri rabbi xataa tawaarat bilxijaab rudduuha calaya fatafiqa masxan bisuuqi walacnaaq. Waa ka Ilahay Qur-aanka ku sheegay. Fardihii baa la hormariyey. Wuxuu yidhi fardaha aadi hormariseen waxay iga mashquuliyeen Ilaahay xuskii bay iga mashquuliyeen buu yidhi. Dikrigii aan Ilaahay xuskiisa aan qalbiga markaan dikrinaya aan ka macaansanayay ayay iga mashquuliyeene, kulligood ii soo celiyey buuhi, ii soo celiya, kurkaan ka wada jarayaaye. Waxlii wixii daacadda Ilaahay ka mashquuliya nebiyadu qoortay ka goynayeen. Innaga salaadaan tukanaynay imise jeer baa dukaanadeenu naga mashquuliyeen, dukaanadeenna weli ma bixinay. Ninkee baa u bixiyo odhan kara dukaankaasi mar alli markaan salaada galaan ku sahwiyaa ee Ilaahay dartii baan u bixiyey? Ma jiraa? Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Fardihiisii uu ku xaragoon jiray ee weliba jihaadka uu ku geli jiray ayaa markii sidaa loo hormariyey waxay ka mashquuliyeen oo qalbigiisii ay ilowsiiyeen macaankii markuu Ilaahay xasuusanaya uu qalbiga ka macaansan jiray ilowsiiyeen. Markaa buu yidhi igu soo celiya, ii soo celiya buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Soo celiya. Waa la soo wada qabtay, qoorta ka wada gooya buu yidhi. Ilaahay bay iga mashquuliyeen daacaddiisii. Marka haddaad madax tahayna, madaxda waxaa la doonayaa inay ku daydaan Nebiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Mulkiga intaa leeguu haystay, xaqii Ilaahayna uu ku gutay, xaqii bini aadankana uu ku guto, uu ku ilaaliyey baa la yidhi. Xaqii Ilaahayna ma dayicin, xaqii bini aadamku ay ku lahaayeenna ma dayicin. Waxauna ka baxay adduunka isagoo nebi oo mursalo Ilaahayna uu raalli ka yahay. Waa ka Qur-aanka Ilaahay ku sheegay.
Istiqaama markaa haddaad dabaqad kastoo muslimiinta ka mida aad ku lug leedahay, saa diinta ugu sugnaan lahayd daliil baa lagu hayaa daliil. Haddaad bukaanaa tahayna Nebi Ayuub baa u daliila. Nebi Ayuub 18 sanuu bukaan ahaa, geed hoos jiifay, marna Ilaahay daacaddiisa iyo digrigiisa ma daynin. Malik, nebi, rasuula, waa la ikhtibaaray. Toddobadii hablooduu lahaa mar keliya laga wada dilay oo nafta laga wada qabtay, uu iska sabray. Toddobadii wiiluu lahaana mar keliya israaceen, uu iska sabray. Beerihii iyo tijaaradii iyo xooluhu lahaay oo dhan mar keliya laga qaaday, uu iska sabray. Markaasaa jidhkiisii welibana xanuun lagu riday, uu iska sabray. Xanuun nuuceeyaa gaadhay? Waxaa la yidhi jidhkii intuu dhammaaday harigga iyo lafahaas ku dheggan bas. Markaasaa wax ehela waxa u soo hadhay xaaskiisii. Markaasay qaraabadiisii ku yidhahdeen, ama magaalada adigu nooga bax ama annagu aan kaaga baxno. May, anaa inaga fududoo iniga tegaya buu yidhi. Way tukubisay, bannaankaabay u saartay, geed bay hoostiisa dhigtay. 18 sano ayaa culammada qaar sheegaan ayuu geed hoos jiifay. Subaxdii bay ka tegaysay, magaaladay u soo noqonayso, dadkay u shaqayn jirtay, aqalladay ka shaqayn jirtaa la yidhi. Wixii mushqaayad la soo siiya intay soo ugu soo iibiso khubs ayay iyo idaam ayay markaa nebiga ugu keeni jirtay geedka hoostiisa. Markaasay ku tiraahdaa, Ayuubow, xanuunkan halkaa ku gaadhsiiyey in ummaddii iyo dadkeennii ay bannaanka inoo soo tuuraan, nebi ducadiisa la aqbala ayaa tahee, Ilaahay maad noo barida ha kaa qaada xanuunkan oo dadka han ku dhex noqonne. Markaa buu ku yidhahdaa, 70 sanaan barwaaqo ku soo jirnee, ma inta yar baan u adkaysan kara laanahay buu yidhi. Barwaaqadii buu xasuustay isagu. Waa sunnada Ilaahay daa'iman. Qofka u fiirsada, ma inta nicmad aan haysanna ayaa badan mise inta dhibaatadu inagu dhacda ayaa badan? Midkaa badan? Nicmada badan. Marka ambiyadu nicmadday eegayeen mar walba, deedna muncimka markaa way ka xishoonayeen, Ilaahay way ka xishoonayeen. Markaa buu xaaskiisu ku yidhi, 70 sanaan barwaaqo ku jirnee, maa muddada yar baan u adkaysan kari laanahay. Ayadoo magaalada ku maqan maalin maalmaha ka mid a, labadii dad isaga ugu dhoweed ee qaraabadiisa ah ayaa markay u yimaadeen sheeday ka joogsadeen baa la yidhi. Mid baa yidhi markaa, war u dhowaani mayno, xanuunkiisa inuu nagu soo tacadiyaan ka baqaynaaye, malaha dembi wuxuu galay ninkani dadku aynan gelin. Ereygaasuu markaa Nebi Ayuubuu maqlay. Kolkay ka noqdeen ayuu gurguurtay, uu gurguurtay, deedna meeshuu ku xaajoonaya markuu ku soo xaajooday geed kale, geedkii uu ka yar dhaqaaqo, xaggaabuu uga dhaqaaqay, halkaabuu markaa ku ducaystay baa la yidhi. Ducadiisana waatan Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay fii suurati Alambiyaa: waid naadaa waayuuba id naadaa rabbahu annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ayuub calayhi salaam rabbigiibuu u dhawaaqay oo rabbigiibuu la munaajoodu u qayla dhaan dirto. Markiiba wuxuu yidhi, Ilaahu aniga dhib baa isoo gaadho itaabatee, adiguna kuwa naxariista ka ugu naxariis badan baa tahee, Ilaahu dhibkaa iga qaad buu yidhi. Ilaahay markiiba ducadiisa waa ka aqbalay baa la yidhi. Halkii uu joogay baa lagu yidhi, lugtaada dhulka ku dhifo, urkud birijlika. 18 sano nin jiifay oo xanuunsanaa, awoodda jidhkiisa ku jirta ee dhulka markuu harraatiyey biyo uu kaga keeni karaa waa awooddee. Yacni adagoo asbaabtii la kaalay weeyaan, annagaa biyaha soo saarayne. Lugtaada yar dhaqaaji bas. Asbaabtan adduunyadan arkayno oo dhan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Asbaabtan sida jidhka bini aadanka ruuxdu ay ugu dhex jirto ayaa asbaabtan adduunka aad arkaysaan nidaamka Ilaahay baa ku dhex jira. Marka nidaamka Ilaahay isheennu ma qabanayso, qudradda Ilaahay baa caalamka maamulaysa. Lugtii buu Nebi Ayuub saa u dhaqaajiyey, dhulkuu ku celiyey, labada lugood dhexdooda biyo ka soo baxeen baa la yidhi, laba iloodoo biyaa. Ilna waxaa la yidhi ku maydho, ilna waxaa lagu yidhi acab. Uu maydhay, jidhkiisii waa cadi. Uu cabbay, caloosha iyo gudaha wixii xanuun kaga jiro dhan baa bannaanka uga soo baxay. Uu soo kacayba mar keliya. Xaaskiisii baa magaalada ka timiday, way ku wareegtay iyadoo xishoonaysa. Markaa waxay tidhi, oday Ayuub la odhan jiray oo bukaan ahaa oo muddo dhowr iyo toban sana halkaa aan la joogay oo maanta aan ka tegey, magaaladaan ugu maqnaay oo aan u shaqo tegey.
Miyuu dhintay? Ma dugaag baa qaatay? Weliba dhallinyarnimadiisiina adigu aad kuugu ekaaye, formigiisii baad leedahe. Markaasuu yidhi, Ayuubu aniga buu ka yidhi, ana Ayuub, ana Ayuub. Ayuubkii aad kaga tagtay sariirta dusheeda ee jiifay ee kici kari lahaa waa isagii. Ducaan ducaynay, ducadii baa Ilaah noo aqbalay buu yidhi. Istiqaama. Haddaa dadku diintooda ku sugnaadaan, waxaad ogaataa xaaladdu hadday timaado, xaaladdu wax daa'ima maaha. Kal hore waxaan leeyahay bisha bisheedii adduunka corona la sheegaya waddanadeenna soomaha oo cabsi baa la yar dareemayay. Aawa iminka muu jiraa dhulkeenna? War muu jiraa? Waxaad ogaataa marka, war waxaan adduunka imanaya oo dhan waa xaalaad. Xaalaad bay dhahdeen Eeshiyaanku, luqada carabiyaduna waa al axwaal. Ilaahay baa keenaya marka axwaashan. Sida adiga laguu abuuray ayaa xaalaadkan adduunka bini aadamka la soo darsaayana Ilaahay baa abuuray. Barwaaqada Ilaahay baa abuuray, abaarta Ilaahay baa abuuray, xanuunka Ilaahay baa keena, caafimaadka Ilaahay baa keena, amniga Ilaahay baa haya, colaadda Ilaahay baa keena. Mar waxayna soo martay magaaladeenna Hargeysa, maanta nabadda aad ku haysataan reer Hargeysa oo Ilaahay ugu xamdiya, quulu alxamdulilah dhahada. Mar waxaan imid anigu daanta xaggaa wixii ka xiga magaaladani hal qof uuna socon, hal qof, dameer iyo ay uun dhulka nagaga soo baxaysa aqlada dhexdooda. Maantana Ilaahay fadliga dhinac walba waataa magaaladii u ballaaratay, madaaristii, macaahidii, masaajidii, ganacsigii. Dee shukriga in la badiyo soo maha? Waa in Ilaahay ku mahadino.